Dhegeystayaal, soo dhawaada. Waxaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa ciyaarihii Super Cupka, Copa del Rey iyo suuqa kala iibsiga iyo weliba FA Cupka usbuucan jiray. Waxaana ila falanqeyn doonaa Cabdi Cabdullaahi. Soo dhawow, saaxiib. Chelsea Tottenham ayay ka badisay. Liverpool caawa waxaa muuqata inay Sadio Mane, Maxamed Saalax dabcan ay u xistay oo ay tabayso. Barcelona nafsad ahaanteedu dabcan way dadaashay xalay. Juventus waa laga badiyey. Ciyaarahaas hal mar noo gulmar.
Haa, markaa dul istaagna ciyaarta oo Tottenham iyo Chelsea, Chelsea 1-0 ku badisay. Rudiger u dhalishay markii labaad uu ka dhalinayo seasonkan dhexdiisa oo laba gool ka dhalinayo Tottenham. Saasayna Chelsea banaanka uga soo baxda finalka. Liverpool iyo caawa dheelan iyo Arsenal iyo mid kamida midda soo baxday sugaysaa. Ayagana caawa 0-0 isla galeen, walow Arsenal kambid hore oo Xhaka oo qaatay red card qaatay, iyadana 0-0 isku sii dhamaatay. Arsenal caawa aad aad isu muujisay, weerar badan la isku sameeyey, macnaha wax badan lagu sameeyey, wax walba lagu sameeyey, laakiin way ka biyo diiday caawa. Waa Arsenal oo one man down Liverpool 0-0 ku celiso simankaan lama laakiin caawa soo dhacday. Markaa dul tagno kulanka oo Barcelona iyo Real Madrid, iyadana xalay extra time la isla aaday, 2-2 la isla galay, extra time la isla aaday, goolka dambena extra time-ka laga dhalishay. Juve Interna iyadana koobka Del Rey ahayd, Inter Milan maas ku qaaday, saas ku qaaday, 2-1 ku qaaday.
Inter Milan kiishii ugu horreysay ay gaartay waaye sanadkani, waxaana ugu dambeysay 12 sano kor ayaa koobkan inay qaatay ugu dambeysay.
Ay ka gaartay.
Ciyaarta Liverpool iyo Arsenal taasaan rabnaa inaan ku istaagno. Maxaa ka qaldamay one man down iyadoo inay Liverpool macnaha wax guula ka gaari weyso kooxda Arsenal?
Jawa already waa dul marto, waxaa tiri waxayba tabeen Mo Salah iyo Sadio Mane iyo tabeen Soomaali ciyaartoyda muhiimka ay ku taagneyd aaba ka maqanba. Midaasna wax hadda lama filaan nagu noqmayso, waa wax la sugayo ee ayaantana loo saadaalinayo.
Ay Barcelona xalay wax la caqabad layla timid, manan la isdhehaynin xilligaas ayay gaarsii kartay Real.
Walaa ciyaar aad aad u adag ay soo bandhigeen, waa daa macnaha walow aan social media kala soconna xalay aysan live aysan ahayn, ay jeenas xun lagu tabiyahay marka, laakiin ciyaar aad u xiiso badan ay soo bandhigeen. Extra timeka laakiin sidaas laga dilay ciyaartoydan.
Okay, waan gartay. Suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub?
Suuq kala iibsiga Magdi
Haaland hagee wax u marayaan? Chelsea, Man City, Premier League inuu yimaado ma laga yaabaa?
waa warxana waa Haaland, laakiin hadda cawada iyo maanta warkaas uu soo xoogeystay inuu Chelsea uu la heshiiyey, laakiin war oo sugan ma ahan oo xaqiiqa weli wax labada kooxood oo ku dhawaaqan ma jiraan. Macnaha Rudiger waxaa laleeyahay isagana kooxdu ay aad isugu soo dhawaanayaan maalmahan la sheegoa, shalay iyo maanta aad warkaas usoo batoa iyo Chelsea inay saxiix cusub ku saxiixa macquula la dhawaa. Everton, Aston Villa waxay la wareegtay Lucas Digne, ninka la dhahayo Everton ay kala wareegtay daafica. Aston Villa waa isdhisuysaa sanadkan baa yaabanaabe.
Aston Villa Aad iyo aad Steven Gerrard
Xidig labaad oo muhiim Steven Gerrard uu la yimid waaye. Maalin dhaxaasna wuxuu la Philippe Coutinho la wareegay.
Oo Philippe Coutinho ku xigo. Waa gartay.
Sanadka Everton January Everton Aston Villa u shidantaa sanadkan suuq.
Newcastle ka waran, kooxdii dhaqaalaha badan oo la geliyey iyadoo nafsadaanteeda ka waran iyay la wareegday, iyay heshay?
Xidig oo waxay kala soo wareegtaa la dhahay Juventus kala soo wareegtaa la dhahay Martial.
Martial oo Manchester United u ciyaarayay, waxaa la yidhi dabcan Sevilla ayaa ka baxday mar ay daneyneysay. Dabcan taasi dhaqaalaha ay u heliyey, dhaqaalaha ay ka heliyay baan dhihi karaa, dhaqaalaha Manchester ay ku dooneysay ma aad u badan.
Waa macquul, sababtoo Chelsea iyo waxaa heshiiyey Sevilla oo macnaha daafac inay kala iibsadaan, laakiin weli Chelsea way ka cagajiidaysa haddii Rudiger la heshiiyey.
Dhaqaalahaas buu ku egyahay.
Marka
Waayo, intaas ayaan kusoo gabagabeyneyna barnaamijka caawa. Dabcan barnaamijyo badan oo arrimahan la xiriirana naga fisha.